Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan wanaagsan, saaxiibayaal, meel weliba ood caawa caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee channelkeena oo maanu haynan kusii sugno finalka Champions League. Haa, way tahay, waan kusii sugaynaayo kusugistii warkii baanu soo qaadan doonaa caawa ciyaaraha ee isboortiga ku saabsan. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay caawa Champions League ku dhacaya oo waxoogaa yar unbay ka harsan yihiin oo saacado ah. Wararka ugu dambeeya arrimaha Liverpool iyo Tottenham baanu soo qaadan doonaa. Arsenal iyo kubadda cagta guud ahaan oo ay tacsi weyn gashay kadib markuu geeriyooday cayaartooy ka mid a raggii qaaday koobkii unbeatenka lagu qaaday ee Premier League ah ee koox iyagoo aan laga badin ba qaaday horyaalka. Weli waxaanu eegi doonaa warbixino kaloo ku saabsan caawa ciyaaraha. Inter Milan oo soo adkaynaysa, soo wadatana cayaartooy khatar badan uu ku jira Edin Dzeko. Madrid oo caawa lasoo afjarayo 1099 maalmood oo ay koobka Champions League iyagu iska haysteen. Koobkanu 1099 maalmood cid kaloo iyagu ahayn oo qaada waa la waayey. Caawa ayuu soo afjarmayaa muddada dheereed ee Madrid ay koobka Champions League xukumaysay. Iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadan doonaa caawa ciyaaraha suuqa iibsigu ciyaartooyga ku jiro. Bal warkii oo faahfaahsan. Waanu haynan iska sii yara yacni soo eeg eegnaa wararka waxaa jira, yacni kusii sugnaa ciyaarta. Waan ogahay dadka qaar ba caawa waa baraxsan yihiin, dadka qaarna calooshaada xanuunaysa, war iyo warba ma geli karaan oo yaa aan kusii sugnaa la yirahdaa. Warkan waxaa la yirahdaa aan kusii sugno Champions League finalka, aan kusii sugno caawa ilayn 10-ka habeenimo ayay ciyaar Champions League soo geli doontaa. Aan isaga sii yara sugno marka inta laga gaarayo. Dadka qaar caawa saacadaanay dhididayaanba, kulal aan jirin baa haya. Aniga caawa yaa caawa horta waa maro waa dhici doontaa. Liverpool oo sanadkii hore laga qaaday iyo sanadka kan loogu daray, yaa waa lagu kala tegaa meesha. Joogis ma taal meeshaas. In laga koox in laga amaha aadaya mooyaane, amaha laga doonanaya mooyaane, oo amaha kooxo kale loo aadaya mooyaane, war kale ma yaal. Anigu Liverpoolshaas xooga weyn ma arkin wax laga qaadi karo, laakiin waa iska baroonayna calaa aboog. Hadhow waxaad dhihi doontiin, "Haye Maxamed Qadarow, waxaad lahayd Liverpool oo koobku qaadaysa." Haddaanba kuu sheegaya anigu waxaan madaxa ka dareemayaa, waxaanu madaxa ka dareemayaa Champions League anu caawa inuu Liverpooloobayo. Madaxiigu caawa xataa ma arkin maalintay weeriyahan Dabaalo, Origiyaalo iyo kuwa kale kusoo reebeen Barcelona ee afar goolay kusoo baxeen baa madaxa kasii dareemay inay koobku qaadi karaan. Weliba kubadda cagta wax kasta dhici karaan. Anugu saadaasheeda Champions League waxay caawa tahay in koobkan uu Liverpooloobayo, ya inuu koobkan uu Champions League kan inuu Liverpooloobayo la tahay, walow wax kasta iska dhici karaan. Haddaysan dhicinna, ninkii odagu ay marada ka dhacday dhah waa iga dhacday markaaye. Laakiin sida ugu badan tahay caawa waxaan qabaa koobka inuu Liverpooloobayo. Waa reer Liverpoolka Hargeysa jooga, waa kan Muqdisho jooga, waa kuwa goboladu jooga guud ahaantii iyo kuwa dibaddu jooga. Waxaan idin leeyahay Champions League caawa xaggiinu u socdaa. Reer Liverpoolow, waxaan idiin soo kuurkuuraba oo aan idinka soo caraysiiyo xilli ciyaareedku aan inkaartiini iyo habaarkiina aan tirtilmaamo. Caawa waxaan arkayaa dowlad inay idin dhalanayso. Waxaan arkayaa caawa habeen aad ducaysantii inuu idin noqonayo. Waxaan dareemayaa caawa inuu yahay habeenkii aad madaxa degsan lahaydeen oo aad madax shuban lahaydeen. Waxaa noo balana ciyaartu kadib haddii Liverpool ay maradu ka dhacday, hadday ka dhici weydo. Laakiin siday u badan tahay caawa, anigu saadaasheedu waxay tahay inuu caawa Champions League Liverpooloobayo. Haddaba haddii caawa Champions League midkood uu qaado, Liverpool ama Tottenham, waxaa soo afjarmaya 1099 maalmood oo Champions League Madrid ay gacanta ku haysay. Real Madrid xoog badnaa wallahi, kuwaas niman wax ma laga qaban kara ka war. Yaa nimankaas waa ku dhedhelayaan ka war. Champions League dham Champions League dadka qaarna ay la culus yahayba, iyagoo u jilcan yahay ka waran. Waxaa soo afjarmaya caawa haddii labadan midkood uu Champions League qaado, waxaa soo afjarmaya 1099 maalmood Champions League iyagaa iska haystay, cid kaloo qaada waa la waayay. Yacni muddo 3 sano Champions League la dhigay iyagaa qaadayay. Waa 3 sano isku xiga koobkan iyagaa daldalanayay. Marka 1099 maalmood kadib koobkan uu caawa koox kala yeelanaysa. Muddo Madrid baa iska haysatay oo cid kaloo koobkan qaada waa la waayay. Marka caawa koox aan ahayn Madrid oo aan ahayn Madrid baa caawa ku guuleysanaysa koobka kanu. Ama waa riidooyo, ama waa riidooyo, rid buu noqon karaya, ama waad buu noqon karayaayo, cadcadka kolba iska sii socon karayo, Tottenham baa qaadi kartaa, ama guduud buu isu bedeli doonaa caawa Champions League. Marka ogow, 1099 maalmood kadib caawa Champions League koox kala qaadaysa. Waa muddo 3 sano kadib koox kale koobkan maanu qaadin oo aan Madrid ahayn. Warar kale caawa ugu weyn ciyaaraha waxaa ka mid ah tacsi ayaa gashay kubadda cagta, waxaana laga yaabaa caawa ciyaarta finalka Champions League loo aamuso ninka geeriyooday maanta. Waa nin ka mid ah raggii Arsenal la qaaday koobkii unbeatenka ahaa ee Arsenal ay ku qaaday Premier League ee taariikhiga ahaa.
Waana Jose Antonio Reyes. Reyes ayaa ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay meel u dhow Seville, oo ah koox ka mid ah kooxu usoo ciyaari jiray, waxaana la cadeeyay ciyaartooga inuu geeriyooday. Weliba waxaa la socday in adeerkii Jonathan Rice ayaa la socdayoo. Jose Antonio Reyes waxa uu ahaa mid ka mid ah ciyaartooga ugu khatarta badnaa kubadda cagtu soo maray, waxaanu la dhamaystay ciyaartoogii Arsenal ee taariikhdu sameeyey 2003-dii, markaasuu unbeaten Real ku qaadeen. Iyagu dhanna usoo wada tacsiyeeyeen oo ciyaartooga kubadda cagtu dhan baa tacsiisay. Ninkan wuxuu usoo ciyaaray kooxo badan oo kubadda cagta ah, waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Seville, Real Madrid, Atletico Madrid, Arsenal iyo kooxo kale ayuu ninkan usoo ciyaaray waqtigiisa. Wuxuu ahaa Isbaanishkii ugu horeeyay taariikhda ku guuleystay ciyaaraha Premier League. Horyaalka Premier League wuxuu ahaa Isbaanarkii ugu horeeyay taariikhda ku guuleysta. Nin Spain u dhashay hortii horyaalkan Premier League kumana guuleysan. Wuxuu ka tagay saddex caruur ayuu ka tagayoo, gabar iyo wiil iyo wiil kale oo la yidhahdo Jose Antonio Jr. Waxaana uu hore u guursaday isagu gabadha lagu magacaabo Noelia Lopez oo xaaskiisa ahayd. Dhammaan kubadda cagtu ayaa u baror diiqaysa maalintan weyn, welibana u tacsiinaysa ciyaartookan. Thierry Henry baa soo hadlay, Real Madrid baa tacsiyeysay, Barcelona baa tacsiyey, Arsenal oo ciyaartoogooda hore u ahaa ayaa tacsiyeysay, Aguero oo Athletic kasoo wada ciyaareen baa u tacsiyey. Dhammaan ciyaartooyga kubadda cagtu dhanba way u wada tacsiyeen ciyaartooyga kanu Jose Antonio Reyes. Da'da 35 jir ayuu ku geeriyooday ninkan Antonio Jose and Reyes. Waa kaa gaarigii shilka la galayo ninka Arsenal la qaaday 2004-tii koobkii unbeaten-ka ahaa. Warar kale ugu muhiimsan caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Zidane ayaa ka dambeeyay baa leeyahay Ramos inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Maalin waxaa soo baxday in Ramos uu kooxda Madrid ka tagay uu Shiinaha u aadayo. Xaalku xataa meel xun buu taagnaa. Aan waa u malaynay inuu Zidane arrinkan soo dhex galay, ileen Florentino Perez wax ma xalin karayo ninkaas. Waa baxa haddii la yidhahdo, iska bax uu iska leeyahay. Ronaldo yidhi waa baxaya, waar iska bax baa la yidhi. Ronaldo xataa oo ninkii dhammaay Madrid kala waday, ninkii diray nin kale uma daahayo. Ramosna wuxuu lahaa beriya waa baxaya. Maalin weyd Perez wuu hadlay oo wuxuu yidhi Ramos wuu ii sheegay inuu rabo inuu baxo ayaa la yidhi. Kolba hadduu naga tagayna free kuma fasaxayno ayuu yidhi. Ka waran, cid ma tugtuga ninka kaasu. Waxaan yidhi niyow Ramos iyo Perez ku heshiiyeen, ilan Zidane baa meesha ku jira. Waxay warar ku leeyihiin Zidane ayaa ka codsaday 33 jirka kanu inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo halkoo sano kale uu kooxda joogo. Zidane ayaa ahaa baa ninkii ka dambeeyey oo arrinkanu soo farageliyey in Ramos uu kooxdu sii joogo. Marka Ramos ninkan baa celiyey mooyaane, ninka Perez wax ma celiyo. Waar iska buxuu leeyahay, lacag le aan kaa helo. Ronaldo waa kii 100-ka milyan ku gatay. Marka Zidane ayaa soo farageliyay baa leeyahay arrinkan oo Ramos ka codsaday inuu kooxdu sii joogo, Perezna uu sheegay inuu ninkan ka dirin. Matthijs de Ligt oo ah difaac aad loo raraadinayna waxaa la sheegay in maalmaha soo aadan uu go'aan ka gaari doono mustaqbalkiisa, hadduu ku biri karayo kooxda Manchester United oo doonaysa ama kooxda kubadda cagta Barcelona. De Ligt wuxuu hadda ku mashquulsan yahay ciyaaraha xulkiisa. Maalmaha soo aadan ayuu go'aan ka gaari doonaa hadduu Barcelonoobayo iyo hadduu Manchesterobayoba. Nin u eg Jurgen Klopp ayaa qabsaday magaalada Madrid. Madrid taageerayaal badan ayaa isugu soo baxay oo maanta Tottenham iyo weliba Liverpooleysan, waxaana dadka ka soo dhex muuqaday nin u eg Jurgen Klopp. Taageerayaasha Liverpool ayaa la yaabay oo isku sawiray ninka kanu. War ma Kloppkiiba idin soo dhex galay bay yiraahdeen. Waa yaabeen oo ninkii ayaa markii dambe sawiro la galayo, qaabku tinta u xiirto iyo wejigiisa iyo qaabkiisu wuxuu ahaa Klopp. Reer Liverpool markii dambe waxay bilaabeen ninka Klopp u egba inay sawiro la galaan oo ninkan ayaa dadku ka yaabsaday Madrid isugu soo baxay maanta, maxaa yeelay waa nin aad u shabaha ninkan la yidhahdo Jurgen Klopp. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenalna Unai Emery waxay warar ku leeyihiin wuxuu si hoose ula xiriiray ciyaartooyga kooxda PSG Thomas Meunier. Waqtigii ay wada joogeen PSG ayuu xiriir fiican kala dhexeeyay Meunier oo xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay 31 ciyaarood kooxdan u ciyaaray. Haddaba ninkan ayaa ka dhaadhicinaya Unai Emery Meunier oo nin dambeedka midig ka ciyaaray inuu Arsenal yimaado. Waa nin 27 jir, waxaanay Arsenal doonaysaa heshiis sana inay ka sixdo. Manchester ayaa sidoo kale doondoonaysa. Marka tababaraha kooxda Arsenal waxay warar ku leeyihiin si toos ah wuxuu ula haslayaa ama uu ula heshiinayaa ama uu ula xiriirayaa ciyaartooyga lagu magacaabo Meunier oo Manchester xitaa doondoonayso. Ogowna Arsenal suuqeeda sanadkan 40 milyan bay u haysataayo, ciyaartooy badanna way rabaan. 40 milyan waa inta loo sii inta suuq ay ku galaan, waa iska lacag yar. Arsenal 40 milyan wax ka badan ku rabaan, Ilaahay amarkii, oo 40 milyan Maxamed Qadar ba lagu heleen baan malaynaya. Wallahi aan dhaliyaan ahay. Hadda warka ay geysato amba iska wariyahan dabaal baa iska noqday, waan ku cumaamadaya, wax walaa waan dhalinaya. 40 milyan bay Arsenal suuqa u joogtaa sanadkan, oo yacni 40-kan bay suuqa dhan u haysataa oo ciyaaryahan ay kusoo gadanayaan. Oo madaxda waxay yidhahdeen 40-ka milyan waxaad rabtaan ku keensada baa la yidhi. Arsenal 40 wax ma joogta maanta. Chelsea waxay warar ku leeyihiin Sarri ninka uu la yidhaahdo wuxuu u dhow yahay inuu ku biro kooxda Juventus. Waxay raadinayaan tababaraha kooxda badali lahaa ninkan Sarri. Haddaba dhowr tababare ayay warar ku leeyihiin way la xiriirayaan Chelsea oo ay doondoonayaan. Frank Lampard baa kamid ah, Massimiliano Allegri baa kamid ah, Patrick Vieira baa kamid ah, Diego Simeone baa kamid ah, Nuno Espirito Santo baa kamid ah, macallinkii Wolves dadka ka yaabsaday baa isna ku jira tababarayaashu ay Chelsea doonayso.
Iyadoo Inter Milan wararku ay leeyihiin heshiis ay la sii gaartay cayaartooga lagu magacaabo Edin Dzeko oo ka tirsan Roma, iyo xataa waxay warar kale sheegayaan in xitaa Roma ay kala soo wareegayaan ninka lagu magacaabo Alexandro Kolarov. Waxaa ninka kan labada ninba doonaya Antonio Conte raba sanadka dambe inuu isku soo adkeeyo, maadaama Inter ay ka qayb galayso Champions League. Haddaba waxay wararka ugu dambeey leeyihiin Inter waxay heshiis hordhacba la sii gaartay cayaartooga Edin Dzeko, waxaana ay Inter la siixanayaan baa layidhi ninka kan heshiis 3 sana uu kooxda kusii joogayo kuna qaadanayo 4.5 milyan. Marka Edin Dzeko iyo weliba Kolarov waxay wada imaanayaan Inter oo kasoo wada tagayaan baa leeyahay Roma. Laba ciyaaryahan muhiim baa u imaanayo dambeedka bidix iyo weerarka ah. Dzeko walle waa nin khatar badan. Romana waxay caawa rajaynaysaa in Champions League ay qaado kooxda kubadda cagta Liverpool, maxaa yeelay waxay heli doonaan lacago ay ka heli doonaan kooxda Liverpool, lacagahaas oo ah lacago ay ku heli doonaan heshiiskii Mohamed Salah iyo heshiiskii Alisson Becker. Labaduba Roma ay ka qaateen Liverpool. Heshiisyada waxaa ku jira baa leeyahay, haddaad Champions League u qaadaan, war lacag noogu soo cimaamadayaa ayaa heshiis ku jirta baa leeyahay. Yacni labaduba Roma ay ka soo qaateen Alisson iyo Salahba kooxda Liverpool. Heshiiskooda waxaa ku jira baa leeyahay qayb ah haddii ay Champions League ku guuleystaan labadaas ciyaaryahan in lacag Liverpool ay ka bixiso, yacni Roma lacag la siiyo, maadaama heshiisku qayb uu ka ahaa. 5 milyan bay ku helayaan baa leeyahay Salah haddii caawa Champions League ku guuleystay, iyo ninka kale oo isagu lacag kale ay ku helayaan. Marka Roma waxay ku duceysanaysaa in Liverpool koobka u qaado, lacag bay ka helayaan labadaas nin. Messina wuxuu doonayaa ama uu cadeeyay inuu doonayo inuu ku wadankiisa Argentina wax koob la qaado intaan uu ciyaaruhu kubadda cagtu ka fariisan. Argentina ay isu diyaarinaysa Copa America oo Messi laba jeer ku guuldaraystay iyo weliba koobka adduunka. Wuxuu sheegay inuu doonayo intaan uu ciyaaraha kubadda cagtuba ka fariisan inuu doonayo wadankiisa in wax koob, wax un koob la qaado, haba yaraado ama ha weynaadee, koob inuu la qaado buu doonaya wadankiisa. Laakiin arrimaha ku aadan Neymar inuu Barcelona ku laabanayo baa Spain wargeysyadu dhan ba haysta. Haddaba wargeys ka soo baxa magaalada Madrid ayaa cadaynaya in Barcelona aysan qaadan karin Neymar sababahan darteed. Wuxuu leeyahay wargeyskan oo ah wargeyska la yiraahdo Marca, wuxuu leeyahay lacagaha Neymar lagu soo qaadan karo waxa weeyaan waa 222 milyan. Waxay leedahay lacagaha ka waa lacago ay aad u adagtay in Barca ay bixiso 222 milyan. Lacagaha Barca si ay u hesho waxa ay macquul tahay inay u iibiyaan afar nin. Lacagahaas in Barcelona ay hesho afar nin way u iibin kartaa, waa Coutinho, Rakitic iyo Cusmaan Dembele, waa saddex nin. 222 milyan Barcelona in ay Neymar dib ugu soo iibsato waxaa lagu heli karaa baa in suuqa la saaro saddexda nin: Coutinho suuqa la saaro, Rakitic la saaro, Dembele la saaro. Lacagaha markaa waxaa laga yaabaa in la helo. Sidoo kalena Neymar hadda wuxuu mushaar ahaan kaga qaataa sanadkii kooxda PSG 35 milyan buu ka qaataa. Lacagahaasna waqtigii Barcelona way diidanayeen Barca ay siiso ninkan. Yacni waqtigiisii Barcelona uu joogay 35taas milyan Barca way diidan inay ninkan uu siiso. Haddana waa nin lacagtaas qaato, mushaar ahaan u qaata. Sidee Barca ku bixi kartaa lacagahaas baa leeyahay eeba hore u diiday ninka inay siiso? Waxaad kala ogaataa haddii Neymar lacagahaas uu qaadanayo, Messina uu lacag ka badan uu qaadanayo, oo Piqué, Luis Suarez, Busquets iyo Alba lacag badan ay qaataan, maxaa uu xalla Barcelona baa leeyahay xaaladda ku xumaan doonta. Yacni mushaaraadkaas wax kama qaban kartaa leeyahay. Sidoo kalena in Neymar Barcelona ay soo qaadato waxay ku khasbanaan doontaa in midkood ay iska dhaafaan soo iibsiga De Ligt ama Griezmann. Yacni Barcelona haddiiba Neymar ay soo celinaysa baa leeyahay, waxay ku khasban tahay De Ligt ama Griezmann midkood inay soo qaadato oo ka kale iska dhaafto. Yacni labadaas intay soo iibsato Neymarna ma keeni kartaa leeyahay. Tan kalena Griezmann wuu ka caroon doonaa haddii Neymar uu kooxda Barca kusoo laabto, maxaa yeelay Neymar ayaa Barca kusoo laabtay ayaa ka weynaan doona warka weyn ee ah Griezmann ay Barca qaadatay. Taasna waxay hoos u dhigi kartaa imaanshaha Griezmann ee kooxda Barcelona. Marba haddii Neymar waa soo laabtay la yidhaahdo, Griezmanna waa yimaada la yidhaahdo, waxa war weynaan kara Neymar ayaa Barca kusoo noqday ayaa ah warka ugu weyn ee caalamka ay wada lahayn doonaan. Wuxuuna iska noqon doonaa Griezmann sida wiil yar oo koox kusoo biiray. Arrintaasna Griezmann ma cajib gelin kartaa la leeyahay. Marka in Neymar uu kusoo laabto kooxda Barca waxay niyad xumayn kartaa Griezmann, maxaa yeelay haddii Griezmann ayaa Barca kusoo biiray hadda haddii la yidhahdo war weyn uu noqonayaa haddaan Neymar imaanin. Laakiin Neymar ayaa soo laabtay, Griezmann wuu yimaaday, wax ma keenaysaa le, wax weyn ma noqonaya leeyahay. Marka ninka Faransiiska ee Griezmann baynu ku khasbi doontaa bal arrinka inuu Barcelona imaanshihii imaan lahaa uu ka joogo midda taa, maxaa yeelay Barca wuxuu ugu biirayaa sida wiil yar oo kale ugu biirayaa haddii Neymar uu yimaado, ilaa Neymar ka caan ayaa kasii caan badnaanaya oo warkiisu ka weynaanaya.